Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya, Cabdisaciid Muuse Cali, ayaa maanta nuqul ka mid ah warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka gudoomay safiirka cusub ee dowladda Mareykanka ee u soo magacaawday Soomaaliya, Larry Andre. Danjiraha iyo wasiirka ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka laba-geesoodka iyo iskaashiga labada dowladood ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, horumarinta iyo diblomaasiyadda, isagoo Danjire Larry soo bandhigay dadaalka uu ku bixin doono adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed iyo wadaxaajoodyada ka dhexeeya labada dowladood oo ku saabsan danaha amniga, dhaqaalaha, horumarinta iyo diblomaasiyadda. Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga Cabdisaciid Muuse ayaa danjiraha cusub ee dowladda Mareykanka waxa uu ugu hambaliyeeyay xilka loo magacaabay, waxaana uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka garab siinayso gudashada waajibaadka shaqo ee loo igmaday. Mareykanka ayaa waxa uu ka mid yahay dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya, waxaana Mareykanka uu qeyb ka qaataa dadaalada Soomaaliya ay ku dooneyso kobaca, kuwaasi oo ka imaanaya dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha. Danjiraha cusub ee Mareykanka ee Soomaaliya, Larry Andre, ayaa waxa uu bedelayaa danjirihii hore ee Mareykanka ee Soomaaliya, Donald Yamamoto, oo la xasuusto dadaaladii uu ka geystay in howlihii doorashooyinka ay qabsoomaan, islamarkaana heshiisyo laga gaaro arrimihii doorashooyinka oo muran badan uu ka taagnaa, iyadoo dhowr jeerna lagu eedeeyey isaga iyo xubno ka tirsan beesha caalamka in faragelin ay ku hayaan arrimaha gudaha Soomaaliya, inkastoo dowladda Soomaaliya wax caddayna xilligaasi aysan soo bandhigin. Liban Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.